Waa xeer mug weyn oo ballaadhan oo shaqo badanna gashay, baahidiisuna dalka taallo. Inana waxaa inaloo ku keena oo halkan iminka inoo hor yaallaa inaan waajibaadkeenna ka gudanno kana shaqayno. Markaa xeerkan runtu siday tahay, waxay ila tahay inaynu siino muhiimaddiisa oo guddi inoo soo ururiso, ka soo baarandego, soo dubaridda loo dhiibo, wakhtigeedana la siiyo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, guddoomiye, bishii barakaysnayd ee Ramadaan bay maanta koowa, xildhibaanaduna dee kalfadhigii way soo dhammeeyeen, ama haddii aanay soo dhammaynna wax kooban baa uga hadhsan. Marka inay cibaadada fursad weeyaan aan soo noqnoqonayna, shaqadana dee way soconaysaa, waa diyaar baynu nahay inaad maaragtay fasaxa aad golaha geliso, taasuna waan soo jeedinayaa. Marka anigu intaas baan kaga baxaya.